Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena AJ Crypto iyo barnaamijkeena xiisaha DCA eedaan ku sameynaynay 40 stock ee aan fractional shareska aan ka gadan jirnay. Mar kale, haddii backgroundka buuqa yara ka maashaan, banaanka joo, raalli ka ahaada, maadaama suuqa la xiraayo, Friday ay tahay maanta, stockgana uu maanta ku egyahay. Haddaan hore u socdo, Apple ayaan leenahay buy. Limitka waxaan ka dhigaynaa market order, fractional share aan u bedelaynaa, $5 ayaan gashanaynaa. Buy aan leenahay, confirm. Waa iibsanay. Haddaan ku soconno, stocka xigo wuxuu noqon doonaa aan iibsanayno Marathon. Isagana waxaan leenahay buy. Limitka market order ka dhig, fractional share u bedel, $5. Isagana waxaan leenahay buy. Waa confirm gareynay. Waxaa inoo xigi doono stocka saddexaad oo ah Riot Platform. Riot Platform isagana waxaan leenahay buy. Limitkana market order ka dhig, fractional share u bedel, $5, buy. Next, confirm. Isagana waa confirm gareynay. Waxaa inoo xigi doona, biidni Illahi tacaala, oo ah shareka ugu dambeeya aan ka iibsan doono Tesla oo aan iibsanayno fractional share. Isagana buy aan leenahay, $5 gelinaynaa, kadibna waxaan leenahay confirm. Sidaas ayaan ku iibsanay afartii share ee aan iibsan jirnay maalin kasta oo Isniin ilaa iyo Jimcaha oo stock marketka uu furan yahay. Maanta Jimcaha oo la xirayana aan kusoo gebagabeyn doono muuqaalkan isaga oo aan isleeyahay suuqina waa la xiri doonaa. Haddaan historyga tagno, waxaan arki karnaa in aan arkeyno in Tesla aan iibsanay $5, sidoo kale Riot Platforms $5 ku iibsanay, sidoo kale Marathon isagana $5 ku iibsanay, Apple $5 ku iibsanay. So saas ayaan ku wada gadanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, oo si fiican u socotaa. Insha Allah waa arkaynaa suuqan meesha uu gaaro iyo halka uu tegi doono, biidni Illahi tacaala. Isla wadaagi doonaa. Waxaan u noqon doonaa markhaati nool wallet portfolioda meesha ay gaarto sanadka soo socdo, biidni Illahi tacaala. Ilaa kulan dambe oo xiise leh, ilaa maalinka Isniinta usbuuca soo socda ah oo stocka u furmi doono, oo walaalkiin Axmed Busuur idin leh jumca mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.